Labadan shay is super nice. Timahana wuu korinayaa si fiican, waana kuu dhadheereynayaa, markaasuu sisiib maayo. Timahaaga hadduu weak yahay, waxyaalahaas dhan uu kaaga caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan ii rajaynaa inay wada fiicantiin dhammaantiina meel kasta dunida ka joogtaan, nabadii, caafimaad iyo farxad biidni Illahi alkariim. Ilaahna wada xafido meel kasta dunida ka joogno, aamiin yaa rab. Soo dhawaada. Fadlan haddaa igu cusubtaa channelka ee maanta kugu horeysa aad soo buuqanaysid, waxaan ku leeyahay barasho wanaagsan, soo dhawaaw, ha ismartiyeenin. Waa walaashaada Samira Beauty and DIY. Soo dhawaaw aan ku leeyahay, weji furan, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaaw. Channelka waa channelkaaga, marti ha iska dhigin. Subscribe kunoo saar, gambaleelkana hore u furo, sida asxaabta qaaliga aan jeclahay ka mid naqatid. Ya maasha Allah, soo dhawaa waan ku leeyahay, welcome asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay, asxaabteeda my everything oo aad iyo aad u jeclahay, maasha Allah. Ikan i jecel adikan waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaakum Allah bialfi kheer, baarak Allah fiikum. Asxaabteeda, sida maasha Allah maaragta oo channelkeyga ugu qayb qaadatiin, filimooyinka u share garaysiin, ya maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay maaragtay ajarkiina fi janna insha Allah. Ilaahay maaragtay ajar khayr qabta Allah naga siiyo. Maanta maxayni wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY? Maanta waxaani wadaa question oo igu soo noqnoqdeen oona dhaheen gabdhaha timihiyaa naga soo daadanayo, timihiyaa naga soo sasiibmaayo, waxaan rabnaa Samiiraay noo soo dhig shaambooyin haddaad taqaanid ama waxyaalaha adiga oo timaha ku dhaqatid. Waxay igu dhaheen noo soo saar. So maanta waxaan rabaa wax aad iyo aad u muhiimsan inaan nisoo dhigo oo aniga aan isticmaalaya for the last 16 years. 16 sano aan isticmaalayo shaambooyinkan iyo conditionkan oo timaheyga u isticmaalaa aniga iyo caruurteeda. So insha Allah kole ma ahan wax oo strange ah, ma ahan shampoogan iyo conditionkan ma ahan wax strange ah. Maybe waxaa dhici kartaa qaarkiina inaa hor u aragteen oo maybe ood isticmaalin, oo qaarkiina waxaa dhici kartaa inaad taqaaniin oo maaragtay interested ku naqanin. Laakiin maanta insha Allah waxaan jeclaaday inaa intan iga sharxo oo lala qaybsado, adikan inaa maaragtay oo sidaas meesha ka baratiin oo qanacdeen insha Allah waxay Samiira timaheeda ay ku dhaqato. So maanta waxaan ii wadaa my beauty secret oo maaragtay timaheyga oon ku quraxsado aan ii wadaa insha Allah. Soo dhawaadaan leeyahay dhammaantiin insha Allah. Haddana waxaan la qaybsanayaa shampoo and conditioner oo timaheyga ku dhaqdo aniga iyo familkeyga oo aad iyo aad u jecelnahay oo gurigeena ka bixin, mana bedelno. Waxaan isticmaalno waa every single time, every single day oo timaheena dhaqano. So insha Allah hadda waxaan tusayaa shampoo iyo conditionka oo timaheyga ku dhaqdo. So maadaama hadda cawa ay tahay, iga raali naqda inaan dhahay eed haween wanaagsan, haween wanaagsan intay haween u tahay dunida kole different meelan kala joognaa. Haddii haween ku tahay haween wanaagsan, haddii maalin ku tahayna maalin wanaagsan, kulli shay wanaagsan insha Allah. And haddana waxaan i tusayaa shaambadan oo anigu madaxa ku dhaqan oo aniga khaasatan ahaan my beauty secret oo ii yahay, maadaama waxaan jeclaystay inaan la soo qabsado oo questionyaalka igu soo noqday oo gabdhaha maaragtay marwa inaa oo niga baqiilo oo waxyaalo kale oo niisoo dhigo. Shaambooyin kalena waa jiraan oo iska fiican oo maaragtay oo timaha haweenayo, laakiin particularly ani waxaan u badanahay inaan maaragtay oo timaheyga oon ku dhaqdo shaambooyinkooyinkan oo kale. Insha Allah waa ka wani anfaci doonaa. Waxaan leeyahay dhammaantiina soo dhawaada ee daawasho wacan. Okay, inta waxaan ka bilaabayaa, waxaan ku wataa kan muxuu ahay horta? Kan waa shampoo. No, this is the conditioner. Sug, shampoogan ka bilaabaya. And kan shampooga, shaambadan waa shaambada aan jeclahay, Motion, and shaambadan aan isticmaalaa is super nice, super amazing. For 16 years waxaan isticmaalaa waa alaabtan, waxna ma ka bedeshto. Haddii xataa aan bedeshto oo isdhaho wax kale iska tijaawi ama wax kale iska baroowe, and Saa u jooga haddana waa kusoo laabanaya, because wax usiga ka fiican ma heloyo weli. Laakiin sideenaba haddaa dumar aana, waxaan iska jecelnahay, maaragte, inaan wax, maaragte, markas iska soo jawaabino, haddana soo naqano. So kan qof wax kale ma ugu dooranaya, shampoo kale ma ugu dooranayay. Waxyaalo badanaa ku jiro. Waxaa ku jiro coconut oil, waxaa ku jiro argan oil, waxaa ku jiro shea butter, and it's super amazing if you got curly hair. Haddii uu qabtid timaha rajal rajalka, anigoo kale sida East Africa aan qabno timaha rajal rajalka, so aad iyo aad ugu fiican yahay shampoo. This is the best shampoo you will ever find oo timahaaga u isticmaalaysid. So soo gata shampooyinkan ama companyganiti. Waxa aan rajeynaa inuu meel kasta adduunyada uu yaalo. Why? Because magaciisa aad iyo aad u dheeryahay, meel kastaan laga yaqaanaa, and waa good company and they do good product, wax fiican oo qurux badan ee dumarka usoo suubiyaan. And shaambadanna waxa waaye ma ahan gabdhaha kaligooda. Aniga wiilasheeda xataa waa isticmaala, way ku qabaystaan, way timaha way ku dhaqdaan. So it's super good, super nice. So kan waa shampooga, wuxuu joogaa pricekiisa £6.79, ma fahanteen? £6.79. Mujeedin? Waa kaas. Insha Allah saasaan rajeynayaa. Magaciisna waa kana, screenshot ka qaata haddii oo maaragta oo si fiican oo nii tusin karaala naqdo. Waa kaas. Any beauty hair and product markaad tagtiin waa ka helaysiin. Ma ahan wax oo maaragta dhib badan oo la raadinaya ma ahan. Meel kastana wuu yaalaa adduunka aan rajeynaya. Intana waxaan ku wadaa conditionkiisa aniga sharxaya. Condition, same product, same ingredients a ku jiro. And conditionka waa kana. Kan waa shampoogu ahaa, ha isku qaldamina. Kan waa conditionka. So shampooga waa niiga sheegay, haddana conditionka rabaa inaan iga sheegay. Same thing, and waxaa ku jira shea butter, argan oil and coconut oil. So it's super nice for the hair. Coconut and argan and shea butter markaa laisku daro, timaha aad iyo aad ugu fiican. Sax, waxaan rajeynaa inaa maaragtay oo dadu anigoo kale oo maaragta isticmaalo oo meesha insha Allah oo YouTube ku jiro ay kan arkayaan. So waa kana. Kana waa conditionka, is super amazing, super nice. Timaha wuu kala furfurayaa. Haddaa xataa timanka kan aa qabtid, wuu kugu caawinaa timaha, wuu ku jilcinaa, wuu ku dheereynayaa. Timaha hadduu kaasoo dadaadanayo ama timaha haddaa qaleel ka qabtid, especially hadda sidoo hadda waqtiga waxaan ku jirnaa winterka. Winterkan yacni everything goes difficult, skinka, hair, everything wuxuu noqonaa uu iska dhib badan yahay. Why? Because qabowa markaa lagu jiro wax kasta qaleel uu noqdaa. Bini aadamka sidoo geedaha usoo dhaco, maaragta, caleenta usoo dhacdo, ee bini aadamkana saas oo kale aan nahay. So waxaa fiican markaa winter kala galo inaa maaragtay oo isticmaashad waxyaalaha maaragta oo winterka ah oo something stronger with the hydrating oo maaragta oo ku badan subaga iyo waxyaalahaas oo maaragta oo it helps you with your skin and your hair. So kan waa conditionka, aad iyo aad u fiican yahay usigana. And sidaan ugu sheegay, super nice, super amazing. Timihii wuu kala furfurayaa, timaha ma qabiyo, maxaa la dhihi jiray, dhib iyo maaragta shanlada markaa gelisid, timaha markaa soo daadanayso, markaa timaha marisid, shanlada ku shalaysid, everything it goes smooth and nice. Bacdeen timahana wuxuu ku noqonayaa super curly, curly ku noqonaya timahaaga qurax kaale arag, maasha Allah. And haddaa aad laasimtid oo ku socotid oo usiga isticmaashid, waxaad arkaysaa good result, result aad iyo aad u fiican aad ka helaysaa. Ma ahan wax oo ciyaar ee shaambooyinkan waa aad iyo aad u fiican yihiin. Waa sidaa aniga igu soo sheegteen ay dhahdeen timihiinaan iga daadanayo, wax fiican noo soo dhig oo timaha maaragtay oo naga caawiyo oo no strong. So strong oo kaaga dhigaya timaha, is gonna make it strong and grow longer, iyo soft oo kaaga dhigaya. Why? Because it's got shea butter, it's got argan oil, it's got coconut oil. What else we need? Wax kale u baahana ma jiro, maya. So shaambooyinkan gata insha Allah. Waxaan leeyahay shaambooyinkan gata. Conditionka waa kana, shaambadan waa kana. So isku gata insha Allah, you gonna love it, waa ka helaysiin. Aad iyo aad anfacaya. Haddaa hor u isticmaashine, ku noqo, soo gado. Wax siga ka fiican ma jirto. Aniga xataa markaa badishto oo kan kala dhameeyo aan dhaho, ah, mi anficin, haddana shaambooyinkaygii alaabteeda i yaqaani aan soo qaata, aan soo gataa. So saas waa insha Allah. So maadaama haddaa dumarnahay, markaas waxaan jecelnahay inaan maaragta oo iska babedelno alaabteena iyo producteena iyo skinkeena, waxyaalahaasaan jecelnaa iska bedelno. Laakiin bini aadam leeyahay, Bini aadam happy ma naqanayna, maho happy maba la naqanayo. Markas waxaan jeclnayna wax iska bedelno, waxyaala oo maaragta aan tijaabin, wax kala cuseeb iyo waxyaalahaas oo kale. So this is aniga kan anin leeyahay soo gata, is the best one oo aniga isticmaalo oo gurigeyga laga waaneyne oo baafkeyga meesha qabayska laga waaneyne. Waa labadan shay, waa labadan shay. Is super nice. Timahana wuu korinayaa si fiican, wuuna kuu dhadheereynayaa. Markaasuu sisiib maayo timahaaga hadduu weak yahay, waxyaalahaas dhan uu kaaga caawinayaa. Labadoo isku isticmaala, shampoo and conditioner. So aad iyo aad u fiican yahay, insha Allah. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga. Waxaan jeclaaday maaragtay inaan nii siiyo waxaan aniga aan jeclahay, maadaama isoo warta isoo weydiisatay. Af Soomaaliga iga halaawayaaba, igraali naqdiya, maadaama ay soo warsatee markin oo idhahdeen, "Samira Beauty, noo soo dhig yacni waxyaalaha alaabta oo isku qurxisid." Waxmaba niga jecla inaan iga qarsado. So always qalbigaygu wuu nii furan yahay. Wax kasta aniga happy ku ahay, waxaan jecla inaa adikan happy ku naqatiin oo nii soo dhigo, nala qaybsado. Ma fahanteen, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay? Insha Allah intaasaan iga baxaya. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan iga mahad celinayaa daawashada daawate. Haddaan welina subscribe gareynin channelka, subscribe saaro, gambaleelka furo and insha Allah sida maaragta wax kastaan soo dhigo uu kugu soo dhaco oo la socotid, insha Allah. Waxaana kaaga mahad celinaya daawashada oo qaaliga, waqtigaaga oo quruxda badan na siisay. Thank you so much aan ku leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantahay waqtigaaga quruxda badan na siisay. Thank you, asxaabteeda. Adikan sidaas oo kale waxaan iga sugayaa comment qurux badan, like, share gareeya. Like hala saara, like waa free, like is a free, wax maahan. Iska saara like, iska saara. Waxaa arkaysaa video 2000 gaariyo oo 300 oo like ah. Maxaa dhacay? Soomaali, come on, af Soomaaliya meesha ku qoran. Markaad soo gashid, like saar, comment qurux badan noo daa, insha Allah. Ma fahamte? Anukan dhiirgelina noo tahay, shaqadiina way soo badanaysaa, insha Allah. Waxyaalo kale qurux badanna waa nii soo wadaa, insha Allah. Waa arki doontiin. Wax kasta waxaan jeclaa inaan iga soo faa'iideeyo, insha Allah. Waa kaas kale, intaasaan iga baxaya. Hala hilmaamin comment qurux badan oo qalbiga indhaha u roon hanoo soo saaraya. Waa kaas, insha Allah. Intaasaan iga baxaya. Waxaan leeyahay fi lamaan illah, maca asalaama. Mwah.